Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha wadanka Itoobiya ee ku nool Kenya oo lagu taageerayay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada militariga ee dagaalka kula jira kooxda TPLF loogana soo horjeedo TPLF ayaa ka dhacay gudaha safaaradda wadanka Itoobiya ku leeyahay dalka Kenya. Safiirka Itoobiya ee wadanka Kenya, madaxda jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda wadanka Eritrea ayaa goobjoog ka ahaa isu imaatinkan TPLF lagu cambaaraynayay, waxaana si weyn uga dhex muuqday Soomaalida dowlad deegaanka, waxaana warbaahinta la hadlay xubno ka mida jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka.
Ujeedka maanta aan iskugu imaanay waxay ku saabsan tahay, haddii qof kastoo caqlila wuu maqlahayaa waxa dhacahaya Itoobiya ka dhacahaya. Arrintaan iskugu imaanay marka waa arrintaa ku saabsan. Qowmiyadaha dhan Itoobiya ka soo jeeday baa iskugu yimaaday bannaanbaxan oo ku saabsan arrimaha ka socda dagaalka Tigray ay waddo. Ka khaasatan ahaan, ka Soomaali community ahaan, annaga waxay naga khusaysaa Tigray. Qofkii caqlila wuu garanaya waxay ku samaysay 30-kii sano Soomaalida. Meel ay dhaaftay ma leh. Xamar bay tagtay, waxaad ogid bay xasuuq samaysay, ummaddii bay laysay, ciyaal maynan dhaafin, haween maynan dhaafin, qof caqlila maynan dhaafin, waxay reebatay ma laha. Meel Soomaaliya ay dhaaftay in cagta dhigin ma laha. Khaasatan annaga ka Soomaali ahaan waxaan taageersannahay dowladda deegaanka ka jirta ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu keenay, indhaha lagu kala qaaday, oo dhibaato hadda ay geysatay aysan jirin, oo xasuuq Ilaahay uu naga bixiyey. Jeel Ogaadeen baa jiray, jeelal kaloon la garanaynin baa jiray. Ummadda Ilaahay 30-kii sano ay xasuuqahayeen yuu Ilaahayna dhaafiyey. Ilaahay hadduuna dhaafiyey, dad Soomaali oo waxaa soo baxay diirka Soomaali ka ah, bidhaanta Soomaali ka ah, laakiin aan Soomaali ahayn, oo u baahan in dib loo baadho oo in la fiiriyo dad ay yihiin la fiiriyo. Sababtu waxay tahay Tigree nin Soomaali oo taageersan ninkaan meel la kuu dhaafin, from Muqdisho ka bilow ilaa meesha maaragtay Kilal 5, meel aan wax ku dilin ma laha. Nimankii noocaas ahaa dad baa maanta u oomanoo gacan siinhaya oo le maxaan ku dhahaa Tigree baa soo noqon.
Dadkaasi waxa weeyaan 27-kii sane aynu soo dhaafnay dadkii dadka soo qaxiyey ummadda Soomaaliyeed. TPLF dhaawaca iyo xanuunka ay u geysatay dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa iyo meeshay kaga soo hadhay. Soomaali oo dhan mayna maaragtay waxba u hambaynin, khaasatan annagu dowlad deegaanka gobolkan ka soo jeedno waxa weeyaan dhib badan bay u geysatay oo maaragtay nooc kasta leh, oo maaragtay hadday dhaqaalo noqoto, hadday dagaan noqoto, hadday kufsi noqoto, hadday dil noqoto, hadday barakac noqotoba. Marka 30 sano ayuu dadkanagu barakacayay, uu ka cararayay maaragtay TPLF. Saa darteed maanta marka maadaamaanu fursad helay oo Ilaahay fursadna siiyey inaanu fursaddanadii ka faa'iidaysano ayaanu halkan u nimid. Wixii ka soo horjeeda TPLF iyo dadka noocaasina waa dadkii dadka u shaqaynaya, caamiliinta ahaa ee maaragtay dhiig shubashada ahaa ee qalin shubatada ahaa ee dadka joogay ee jawaasiista ahaa ee gobolka ka jiray weeyaan. Marka insha Allah maanta waxaan rajaynaynaa waxa in laga soo kabtay biidnillahi kariim.
Waxa kaloo la yaab kale waxay tahay oon la yaabanahay nimankii aad ogeyd oo dadka laynayay oo gabdhihii kufsanayay oo Jeel Ogaadeen wixii dadka lagu sameeyey aad ogeyd oo diin laga suuliyey oo madarase ay jirin oo dugsi uusa jirin oo nin khamiis xiran aan la arki karin. Nimanka maanta u mudaaharaadayo waxay leeyihiin Tigree inay noo soo noqotaan rabnaa leh, nimankaasaan aad ula yaabana.
Maanta waxaa qaadan waayi ah in waxa weeye safaaradda Itoobiya ee Nairobi ku taalay oo ahayd waxa weeye meesha godka waxa weeye TPLF, in TPLF aan ka cambaareeyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana arrin waxa weeye laga yaabay nimankaasi xasuuqa iyo ummadda waxay u geysteen Ilaahay baa ka sheekayn kara guud ahaan Itoobiya, gaar ahaanna waxa weeye Soomaalida Itoobiya.
Qaybihii kala duwanaa ee madashan goobjooga ka ahaa oo watay boorar ay ku xardhan yihiin qoraallo iyo sawirro ka turjumaya xaaladda waddanka Itoobiya ee xilligan ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin waxa dalkooda ka socda oo ay mas'uuliyadda dhibaatadaasi dusha ka saareen kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ah ee waddanka Itoobiya. Dagaalkaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaan waddanka Itoobiya xilligana sanad iyo dheeraad ka socda waddankaasi. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.